Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waqti badan oo kala maqnayn, hadda waa isku soo laabanay muddo ka bacdi, alxamdulilah. Hadda waxaan rabaa casharadii ama muuqaaladii aan soo dhigi jiray inaan xaggooga kasii wado. Hadda muuqaalka waxaan ku duubi doonaa Windows 11 kombyutarka internetka kugu jira, qaabka aad u ogaan karto passwordkiisa. Hadduu qof lacala kuu geliyo kale ood rabto mobilka inaad gashato, adiguna waxaad isticmaali doontaa calaamadda windowga kombyutarkaaga, Window plus R. Kabacdi intaasaad waxaad ku qoraysaa ncpa.cpl. Kabacdi waxaad leedahay okay. Okay markaad tiraahdo, halkaa network aad isticmaalayso soo dhigaya. Halkaa aan waxaan isticmaalayaa networka RMI2. Marka networkan ku dul jiidaa, halkaa ku qoran tahay wireless properties ay ku qoran tahay ku jiidaysaa. Kabacdi halkaa ay ku qoran tahay connection ma aha, halkaa ku xigtay ku qoran tahay security ayaad ku jiidaysaa. Halkaasaad leedahay show password, itus passwordka. Wakaas halka hadda passwordka internetkaygu waa passwordkaas. Adiguna qaabkaa wada soo saaranaysaa. Waa inoo hiyo muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.